Sidaad arkaysaan, waxaan dhex taagannahay xaruntii madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmo ka hor cadowga uu weerar culus ku soo qaaday. Waadna aragtaan baaxadda burburka oo weerarku geystay. Runtii meeshaan waxaa loo jeedaa in wax ka taagan aysan jirin. Intii ku dhimantana Ilaah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah ha u boogadhayo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabeelle ku dhaqan in aysan marnaba weerarkan oo kale uusan cabsi gelinaynin, na haki doonin halganka lagu jiro. Waxaan ka sii qaadi doonnaa dhiirri, waxaan ka sii qaadi doonnaa horumar. Waxaan rajaynayaa in argagixisada lasoo afjaro Ilahay idinkiis. Dadkana waxaan u rajaynayaa guul. Sababta meeshaan u joogna annaga waxay tahay inaan xanuunka idila qaybsanno, in aanan Xamar iyo meelo idinka fogfog aanan idinkala soo xiriirin ee aan goobta aan imaanno oo halganka aan awalba qayb waa ka ahayna haddana aan toos qayb uga sii noqonno. Waxaan rajaynayaa dibudhiska goobtaano iyadoo sidii hore ka qurux badan in la arko. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba in ay goobtan burburka aragtay soo gaaray ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gurmadaan, dibudhisna lagu sameeyo. Magaalada markaad meeshaan istaagto ilaa meel fog wax taagan ood arkaysid lama arko. Taasina waxay ku tusinaysaa cadowtinimada ay qabaan iyo baahalnimada ay rabaan in ay dadka ku weeraraan. Waxaan rajaynayaa maanta dabadeed in ummadda Soomaaliyeed aysan dadkaanu dhibaato ku haynin oo dhibaatadoodu tan iyo waxaan badnayn oo dambeeto ay ku ekaadaan. Madaxweyne, soo dhowow. Kolba waad aragtaa, indhahagaad ku aragtaa baaxadda burburka iyo dhibaatada ka soo gaartay weerarkii bahalnimada ahaa.